Waxay tiri magacaygu waa Ishwaaq, waxaan guursadayay tiri nin anigoo gabar ah. Guurkeena waxay tiri waxaa ogaa aniga iyo asaga. Wuxuu ka imaadayay tiri Maraykanka, wuxuu igu mehersadayay tiri 100 garaan oo dahab ah. Waxaan wada aqal galnayay tiri aniga iyo asaga oo og guurkeena oo keliya. Wuxuu ila noolaayay tiri 3 bilood iyo bar. Markii uu iga tegay ayaa waxaa dhacdayay tiri uu Maraykan u laabtay in uu uur igu soo baxay. Waalidkay iyo ehelkaygaba waxaan u ahay gabar. Markii waxay tiri uurkii uu igu soo baxay ayaa ninkii wacay. Waxay tiri markii aan ninkii wacay oo aan sheekadii u sheegay iyo in aan uur u leeyahay ayay tiri, ayuu wuxuu igu yidhi Ishwaaq, wax walba waxa ay leeyihiin xal, aniga ayaan kugu soo celi doono. Kabacdi waxaa igu dhacdayay tiri musiibadan aan isla arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan waa qisadii aan idiin ballan qaaday, waxaana ka dambeey doonto qiso ayaduna aad uga sii xanuun badan. Yacni adduunka, yacni waa laga yaabaa Carab ama dadkan reer galbeedka in yacni nuucay noqotaba ha noqotay qisadu hadday ka dhacdo inaan isniraano waa caadi, adduunka wax walbaa ka dhaco. Laakiin Soomaalideena dhexdeeda in qiso nuucan oo kalea ay ka dhacayso, yacni waa wax aad cajaa'ib u ah. Balse waxayna baraysaa dee in dunida wax walba ay ka dhacaan. Aadaan ugu xumaha walaalaha qisadaas ay ku dhaceen, waxayna noola soo wadaagayaan waxay tahay in lagu cibro qaato. Labadan qiso, midan hadda aan idinla wadaagayo iyo midda aan soo wadaba, xalal ayay naga rabaan. Ilaahay xalkeeda ha keenee. Inta marka aanan muuqaalka u gudagelin oo aan qisada u gudagelin, waxaan idinkaga mahad celinayaa in aan gaarnay 80,000 oo subscribe. Ilaahay subxaana watacaala ayaan marka hore uga mahad celinayaa, marka labaadna idinka ayaan idiin mahad celinayaa. Low maadan idinka aadan ahayn ma aanan gaarin 8,000, 8,000 kulahaa, ilaa dib ha noo celin, 80,000 oo subscribe. Waa mahadsantihiin marka inaad isoo gaarsiiseen. Ilaahay subxaana watacaala jasihiina jannaha ka yeelo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Intaan muuqaalka u gudagelin ama qisada aan u gudagelina, waxaan idinka codsanayaa in abaayadan Nasra Joy ay ugu qoran tahay, waa qof aad iigu qaali ah, inaad subscribe channelkeeda iigu soo saartaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Ayaan dhaweed gabadhii aan ii booqda idin dhahay in aad ii booqateen. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama aad tihiin walaalo i jecel aniguna aan jeclahay, oo dee meeshii aan idin dhaho dhiirigeliya oo walaashiin ama walaalkiin soo booqda, sida aan ogahaba aad soo booqatiin oo aad madaxii saarteen, Ilaahay dee madaxiina kor ha ka dhigee inaad soo booqataan. Marka aniga qofkii markaas iga soo codsado inaan caawiyo oo idinka idinla wadaago, dee idinkaa wax laydinku yahee, aniga kama xasdaayi. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad Nasro Joy aad soo booqataan oo subscribe u saartaan oo commentiga dhan uu noqdo waxaan ka socdaa Ayaan Goobdoon. Dee dad waxaan nahay maanta tiro badan oo nimco ilaaheeya. Aadaan u mahadsantihiin. Warkayaa idinku badin, hanoo bilaabata marka qisada. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta aan idiin wado, qisadan marka aan warinayo ama aan idiin soo jeedinayo ma ahan qiso lagu qoslo ama la dhoolo caddeeyo ama wejigaaga inuu ixsaas farxad dareemo qiso mudan ma ahan, because qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waxay qisadani ku dhacday Ishwaaq. Ishwaaq qisadeedu waxa ay ka dhacday qaybo ka mid ah dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Muhiim ma ahan bizabdi meesha ay kasii dhacday Ishwaaq qisadeeda in aan sii gudagalno, maadaama qisooyinka nuucan ah ama borbolada nuucaana qofku markuu la qabsado uu anaga yacni ay qabsato anaga uu rabo inuu nala soo wadaago, in waxyaabaha qaar la duugduugo aaday u qurux badan tahay. Ishwaaq micnaha ay qisadeeda noogu soo bandhigtay Waxay tiri noloshaydii, for my life, intaan adduunyada saarnaa qof bini aadan ayaanay adiga ka hor lamaanan wadaagin. Waxaana rabaayay tiri inaan kugu nafiso, walaalaha kugu xiranna ay ku cibro qaataan sida la ii dagay iyo waraabaha i helay inuusan gabdhaha ani iga dambeeya uusan helin. Ishwaaq qisadeedu waxa ay kasoo bilaabatay miyi ama baadiyo, inkastoo ay kusoo biyo shubatay magaalooyinka. Waxay tiri aniga oo jira 6 sano oo hooyaday la nool ayaa waxaa dhacdayay tiri in hooyaday ay go'aansatay in baadiyaha ama miyiga in ay iga soo wado. Waxay i keentayay tiri caasimadda ama magaalooyinka ka mid ah qaybaha Soomaaliya. Meesha aniga aan ku noolaayay tiri oo aan 6 sano kusoo gaaray waa meel iska baadiye ah, waa meel aanan wax laga baran, waa meel qofku inuu ari raaco, geel raaco, lo raaco, beer falo, wax yacni ka dambeeya aysan jirin. Hooya marka waxay tiri macnaha ay magaalada ii keentay ama magaalada inay ii keentay ay rabto waxay ahayd awal ama kow, marka koowaad inaan wax u barto, marka labaadna in aan magaalada ku koro oo aanan noqonin gabar iska reer baadiye ah. Adigu waxaa dhacdayay tiri markii hooyo go'aankaas ay gaartay, aniguna aan ahay canug yar oo 6 sano kaliya jirto, go'aanka markaasi laga qaadanayana aan waxba ka bedeli karin, aanan dhihi karin meeshaa ii wadid ma rabi, oo aan iska ahay sabi 6 jir ah, ayaa waxaa la i keenayay tiri meelo ka mid ah Soomaaliya oo markaasi magaalo ah. Markii la i keenayay tiri meeshuna waa isla Soomaaliya, laakiin caasimad ayaa la i keenayay tiri. Waxaa dhacdayay tiri markii magaaladii aan soo galay habaryartay ayaa la ii keenay. Waxay tiri anigoo 6 sano jiro, habaryartay macnaha la iigu keenayna ay ahayd inay wax i barto oo ilmaheeda oo kale iga soo qaado oo aan noqdo gabar magaalada wax ku barato, ayaa waxaa dhacdayay tiri meeshii habaryar aan ka sugayo inay wax i barto oo aan noqdo qof wax barto oo beri mustaqbal yeelato, in ay iga dhigatayay tiri 6 sano anigoo jiro shaqaalo. Waxaa dhacdayay tiri habaryar waxa ay haysatay, habaryar mikrofoonka naga hubinaya, habaryar waxa ay haysatay ama ay lahayd caruur aniga kuwa iga sii yaryar, sidoo kalena waxay haysatay gabdho waaweyn oo markaasi guur gaaray, laakiinse markaas aanan ayada la nooleyn. Aniga marka la ii keenayo waxay haysatay tiri ilmo yaryar, kuwo kalena waa dad guursaday oo guryo leh oo familo leh. Waxaa ii bilaabatayay tiri nolol cadaab aan ku tilmaamay oo aanan noloshayda inta ka dhiman aanan iloobi doonin. Waxay tiri anigoo 6 sano jiro ayaa waxaa la bilaabay ama ay habaryar igu bilowday in ilmaha ka daba shaqeey, waxay tuuraan kasoo daba qabo, 24-ka saac nadiifi, canuga wuxuu halay adig ka daba toosi, alaabta soo dhaq, jikada soo nadiifi, guriga hagaaji. Canug yaroo baadiyaha kusoo kortana waa ahay. Shaqadii waxay tiri 6 sanaan jiraa, waa dareemi kartaa aaday aan ugu dhibaatoonahay tiri. Waxaa dhici jirtayay tiri 12-ka ama waagu markuu iftiinka subaxii qoraxda noo dilaacdo inta la ikacsho in aan ku gaari jiray intaas anigoo shaqaynayo oo aanan harsanayn oo aan hoyanayn, oo maalinkii canug dee 6 sano jira inta loo qubeeyo, cunto la siiyo, la jiifiyo, dugsi qur'aan loo diro, waxbarasho loo diraa la arki jire. Intaas soo qabo, canugan tuunjiga ka dhaq, canugan kale nadiifi, canugan kale wuxuu haleeyay ka daba hagaaji. Waxay tiri sakiir yar oo saas loo adeegsanayaan ahaa. Waxay tiri waxaa dhacday in aysan igeynin dugsi qur'aan oo aan ahaayay tiri anigoo 6 sano jiro shaqaalo. Waxaa dhici jirtayay tiri in mararka qaar marka hooshu ilmo iska yaraan ahee sidii loo baahnaa ama sidii ayadu ay jecleed aan u qaba waayo inay i garaacdo. Waxaa taas kuusii raacsanay tiri inay habaarto, igu qayliso. Adigu waxay tiri ayaanay nolol waxaan soo maray haddii waa ka sheekaynaa min bilaaw ilaa dhammaad haddii aan iraa in yacni aanan ka sheekeyn karinay tiri bilooyin, sababtoo ah waxaan soo marayay tiri silac afkuna uusan soo koobi karin, qoraalna warkiisaba daayay tiri. Maanta qof haddii aan iraa meelaan kula fadhiisana ama waa kaaga sheekayna aanan soo koobi karin. Waxaa dhacdayay tiri meeshii aan waxbarasho la iiga soo diray oo la rabay in dugsi qur'aan la igeeyo, Markaan weynaadana iskool la igeeyo. Noloshaas ayay nolosheydii noqotay. Ilmaheedu subaxii waxay aadaan inay wax usoo bartaan, in aniguna markay wax soo bartaan quraacdii siiyo, waxay wax ku cuni lahaayeen sii diyaariyo. Adigu waxaa dhacday, tiri, noloshaas cadaabka markaan muddo saas ugu jiray, maalin waxay tiri maalmaha ka mid ah oo noloshayda aanan iloobi doonin ayaa waxaa dhacday, tiri, in aan jikada ku gam'ay. Markii aan jikada ku gam'ayay, tiri, canug sigiskii la kiciyey oo ilaa iyo 4 saac oo habeennimo ama bacdal cisha, salaada cisho kadib soo jeedaan iska ahayay, tiri, intaasna hool loo diraayo. Jikadii markaan ku gam'ayay, tiri, sidii aan hool u hayay, alaab u dhaqaayay, ayay habaryar igu dul imaatay. Markay igu dul imaatayay, tiri, intay qabsatay, waa canug jikadii ku gam'ay oo hooshiisu u hayay daalay oo hurda qabatay, waxay bilowday, tiri, inay i garaacdo. Si arxan darro ahay ii garaacday, tiri. Kabacdi waxay tiri waan iska gagabay, hooshiyaan dhammaystiray. Noloshayduna waa nolosha noocaas ahay, tiri, oo aan idinkaga sheekeeyey. Waxay tiri nolosha noocaasa oo cadaabtaas ah oo kuwo aanan afka kusoo koobi karin ay ku jirto waxaan kusoo gaarayay, tiri, 10 sano. Markii waxay tiri 10 sano aan soo gaaray ayaa waxaa dhacdayay, tiri, habaryar gabar ee dhashay oo la qabay oo xaas ahayd in ay ii geysay oo markaas umul ahayd. Waxay tiri meeshii aan islahaa amay kaaga roonaataa way kasii daran tahayay, tiri. Noloshii cadaabta ahayd nolol kasii daran ayay ayadiina igu suubisay, because waxay arki jirtay hooyadeed sida ii cadaabto, arxan darada, in ilmaha aan 24-ka saac hool u qabto, markii la raba la iska kay dilaayo. Adigu waxaa dhacday, tiri, gurigii gabadhii habaryartay ay dhashay in maalin maalmaha ka mid ah ayaduna waxaan sameeyey, tiri, anigoo daalay oo inta aan maanta dhan hoolo qabanayay ayaan jiko soo masaxay, tiri. Jikadii waxay tiri markii aan soo masaxay, ilmo yaroo waxaan iska ahay weli iska 10 sano jir ahe, ayaa biyo jikadii aan ku iloobayay, tiri, waana iska daalanaha. Mararka qaarna waxay tiri jikadaan ku dhex hurdi jiray. Isla maalinkaas waxay tiri markii aan jikadii soo nadiifiyey ayaa biyihii meeshii ku daadaateen, aniguna meel ayaan isaga gam'ay. Kabacdi waxay tiri ninkeedii oo markaasi imaaday ayaa jikadii ku kufay. Markuu ninkii jikadii ku kufay, way soo baxday, tiri, birqabad. Dabcan birqabad inaa kasaysiinaa umalaynaya, kan dabka aan ku qabsano reer Soomaaliya haddaan nahay, oo saas labada u leh gaanjo oo saas laisugu qabanayo oo dabka lagu qabsado, oo markaasi waxay tiri kulul oo dab ay kasoo bixisay intay qabsatay igu garaacday. Yaa subxaan Allah! Markay igu garaacda, waxay tiri, garaac keliya ma ahane, birqabadkii dabuu lahaayay, tiri, korkaygii meelo badaan uga dhagayay, tiri. Ilaa markii dambena waxaa dhacdayay, tiri, in meel uu iga yacni xidid inuu iga dhacay, anigii dhanna dhiig aan wada noqdayay, tiri, meeshiina aan ku dawaqay oo ku sooxay, sababtoo ah waxaan ahay canug sidii baadiyo looga soo waday, markii la keenay magaaladiina laga dhigtay shaqaalo, 6 sano ilaa 10 sanona nolol arxan darro ah ku noolaa. Isla markiiba waa dawaqayay, tiri. Markaan dawaqay, waxay tiri, farmashiyo iyo waxbay igeegeysay, daawooyin waxbay isii siisay. Halkii ayay cadaabtii iga sii bilaabatay oo aan kusii ahaa shaqaalo. Waxbarasho hal maalin la ima geynay, tiri. Nolosha noocaas ee cadaabtaa, waxay tiri, waan u adkeysan waaye. Markii dambe waxaan ku fakeray, maadaama aan 10 sano jiro, in aan baxsado. Waxaan isweydiiyey, tiri, talow xaggeed u baxsan kartaa? Markii dambena waxaan go'aansaday, tiri, dee magaaladu ama Soomaaliya waa meel weyn, meel magaalana waa meeshaad joogtida, baxso. Waxaan aqaanaayay, tiri, marka qabiilka aan kasoo jeedaan aad u kala aqaanaa, ehelada aadaan u kala aqaanaa. Waan baxsadayay, tiri, cidaan ku degtay, ciddii aan qabiilkaygu u sheegay, dhibaatadayda ula sheekeeyey. Ciddii marka waxaan ka codsaday reer aabbahay in la ii raadiyo. Reer hooyaday, waxay tiri, cadaawad aanba u qaaday, sababtoo ah wax noloshaasaan kasoo arkay, tiri, cadaabka. Kabacdi waxay tiri way i raadiyeen, sidaan sheeko ku maqlay way iga quusteen, ilaan waxay rabaanay, tiri, cadaabtii inay igu celiyaan. Dan waxaa dhacday, tiri Ishwaaq, in maalin maalmaha kamida sidii ehelkii aabbahay la iigu raadinayey in la ii helay. Ugu dambeyntii ehelkii aabbahay markii la ii helay, tiri, waa dad aad u wanaagsan, waa dad, waxay tiri, naxariis badan, waa dad si qurux badan ii soo dhaweeyey. Laakiin waxay tiri nasiib daro, aniga waxaan aad u jeclaa lahaa in aan wax barto, In aan, waxay tiri, noqdo qof wax barato, balse ciddaan, waxay tiri, fiicnaantooda lama soo koobi karo, naxariistooda. Waxaan galayay tiri nolol aan naruuro u malaysid, laakiinse waxbarasho ma awoodaan, nolosha quutul daruuriga keliya ayay awoodaanay tiri. Balse aniga farxaday ii tahay, inkastoo aadaan u jeclaa inaan qur-aanka barto, wax barto, af Soomaaliga barto, calal aqali luuqadii hooyo sida loo qoro barto. Adigu waxaa dhacdayay tiri in muddo ah intii aan dhowr iyo toban sano kasoo gaaray inaan ciddaas la noolaa, laakiinse waxbarasho dugsi qur-aan ba Allaha ka dhigee inaysan jirin, ilaan qofku dugsi qur-aana daruuri ah oo nolosha kasoo bilowda inuu wax barto. Dan waxaa dhacday tiri ciddii cid aada u wanaagsan inay ii noqdeen, sidaasna aan muddo ula soo noolaa. Waxaan ka harsadayay tiri ama aan ka nafisay dagaalkii, qayladii, dilkii, habaarkii, cadaabtii, jikadii lagu gamaayay, waxay tiri dabkii la isku dhajinaayay, waxay tiri dhaawicii meeshii ay gabadha habaryartay ay dhashay igu geysatay weli jirkayga kamuusan go-inay tiri xilligaas. Waxay noloshu saas ahaataba ciddii ayaan muddo lasii noolaaday. Waxaan ku fakarayay tiri bal marka maadaama ciddan ay ii yihiinay tiri cid aada u wanaagsan, naxariis badan, aana soo noqdayay tiri gabar qaangaartay oo dhowr iyo toban sano jirto, bal in aan shaqaysto oo aan raadsado shaqo guri. Waxaan raadsadayay tiri marka shaqo guri oo xaafadaha ayaan shaqo ka raadsadayay tiri. Waxaan helayay tiri naag markaasi diyaar u ahayd inaan u shaqeeyo oo waxay tiri iska ladan. Halkii ayaa shaqo iiga bilaabatay tiri. Waxay tiri naagaha loo shaqeynayo aad ay u dhib badan yihiin, midaa kugu qaylinayso, waxay tiri adigu shaqooyin badanaa maray, midaa kugu qaylinayso, midaysan shaqadaada cajab gelinaynin. Waa dareemi kartaayay tiri qof iska maskiina oo meelay ciirsata aanan lahayn. Waxay tiri tanaan u galaa, midaan kalaan u galaa, midaan kalaan u galaa, midba midda kale way kasii daran tahayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in muddo ah markii aan qadaamo ku jira ayaan waxaan ku fakaraayay tiri, Ilaahayow, nolosha nuucaan ah mar un ma iga bedeli doontaa? Sababtoo anaaguhu, waxay tiri, loo shaqeynayo aaday u dhib badan yihiin, aaday u naxariis daran yihiin, midba midda kale way ka daran tahay. Anigoo, waxay tiri, shaqadii ku rafaaday oo maalinba naag u tago oo mid kugu qaylinayso oo mid, waxay tiri, shaqadii kugu cadaadinayso oo dhibaatadii aan kasoo baxay laakiinse aan dhaamo, ayaa waxaa dhacdayay tiri inaan markii dambe aan muddo shaqo la-aan iska noqday. Dan waxay tiri shaqo la-aan markaa noqotay wax walbaa u baahan tahay. Waxaan ku fakarahay tiri haddaa shaqaysanaysa bal khamiis iyo jimcaha qaybo kamid a wax baro, laakiinse naag kuu ogol maba jirtay tiri, because waxay tiri anigoo daalana imaanaya guriga qaraabada marka qaar imaanaya, inta kalena waa shaqeynaa. Adigu waxay tiri muddo markaa nasanayay ayaan waxaan markii dambe raadsadayay tiri shaqo. Waxaan helay tiri maamo waayeel ah. Kaba daranay tiri muddaa soo nasatay maamadan waayeesha qof fiicanay kuu noqone. Kaba daranay tiri waa qof aada u kulul, shaqada way dhibsataa, sida ay yacni aniga aan wax u qabanayo ma cajabiso, way qaylo badan tahay. Markii dambaan waxaan isiriyay tiri duqdan bal maadaama aad fahmi weysay bishin ay kala barmarayso, bal waa ku qasban tahay inaad ka dhamaysatide, sababtoo ah waxay tiri bisha haddaadan dhammaysan lacag ma ku siinayaan ilaa aad bisha ka dhamaysatid. Kabacdi marka waxaa dhacdayay tiri inaan ku qasbanaaday in bisha aan dhammaysto si ay yacni lacagtoo kamilan, war eyga ayaa iga aamusiyo, si bishoo dhammaystiran aan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan lacagteyda u qaato. Den marka waxaa dhacdayay tiri inaan bal isaga dulqaato. Waxaan marka raadsadayay tiri intii duqdaba aan u shaqaynayo oo aan isaga dul qaadanayo, qof waayeeloo iska qaylinayso, iska gunuunacayso. Waxaa dhacdayay tiri marka islaantan markii qayladeedii iyo barbaleenkeedii aan u adkeysan waayey inaan go'aansaday in hoteelada, maadaama meel dee caasimadahoo magaalaha aan joogo, hoteelo waxaa jiray tiri la nadiifiyo oo nadaafad loo galo, oo waxay tiri aad subaxii inta gashid maqribkii oo kale kasoo baxaysid. Waxaan is iriyay tiri naa kaa daba gunuunacayso ama kaa daba qaylinaysa ma joogo hoteelkuye, bal hoteelka shaqo ka raadso. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah inaan aadayay tiri hotel hoteelada ka mid ah. Hoteelkii markaan aaday, qeybta loogu talagalay in la iska diiwaan geliyo oo qofku uu sheeganayo inuu shaqo rabo ayaan tegayay tiri. Waxaa la ii weydiiyey inay xaafadaydii hoteelku isku dhow yihiin, inaan soo shaqeeyey, inaan shaqo aqaano. Adigu shuruudihii u diiwaan gashnaa hoteelka uu qof shaqaalaha ku qaadan lahaa ayaa la is-su-aalayay tiri.
Intiiba waan ka jawaabay, waa soo bubuuxiyey shuruudihii la iga rabay, telefoonkaygaa la iga qaatay, annagaa kusoo wacayn, iska tagaa la dhaha. Waan soo baxayay tiri. Markii aan hoteelkii ka soo baxayay tiri, oo waxay tiri duqdaana aan rabo bisha inaan usii dhammaystiro, hoteelkaana hadduu iisoo jawaabo aan isaga shaqo ka bilaabo. Duqdaana waxay tiri dhibkeeda waa ku qasbanaa, sababtoo haddaan bisha nuskeeda ka tago lacag ima siinaysay tiri, naagaha dhanna waa caadadooda. Ayaa waxaa dhacdayay tiri, markii aan hoteelkii ka soo baxay oo xoogaa aan dhowr tilaabo soo qaaday ayaa nin iga daba hadlay. Ninkii markuu iga daba hadlay wuxuu idhahayay tiri, "Abaayo, inaan kula hadlaan rabaa." Waanu istaagayay tiri, "Soo dhawow." Wuxuu idhahayay tiri, "Abaayo, hoteelkaanaan deganahay, markaa hoteelka kasoo baxaysay ayaan ku arkay, marka waad i cajabisay abaayo, marka waxaan rabaa in aan isbarano aniga iyo adigu." Waxay tiri waxaan ku idhi, "Okay, barashadu waa caadi, wayna furan tahay, soo dhawow." Meel waxay tiri hoteelka aanan waxba u jirin ayaan xoogaa isla istaagnay, waan iswaraysanay, hoteelkan maxaa ka qabanaysay iyo adigu maxaa ka qabanaysay? Wuxuu ii sheegay inuu Maraykanka ka imaaday, aniguna waxaan u sheegay inaan shaqadoon ahay oo markaasi hoteelka aan shaqo nadaafad ah ka rabo. Waxaa kulmay masaakiin Ilaahay oo rabta inay hoteelkaas nadaafad kasoo sasamayso, soona nadiifiso, iyo nin markaasi isku arko inuu milyaneer yahay oo dee dhaqaale haysta, macnaha sida gabadhan masaakiinta ay u aragta waaye, oo Maraykan ka imaaday. Meeshiyaa la isku bartayay tiri. Ani asagii waxaan isdhaafsanay meeshaan deganahay. Kabacdina wuxuu iga qaatay tiri lambarka, maadaama uu idhaha waa kaa helay, waa i cajabisay, inaa isi soo wacno oo kusoo taleefan gareeyo ayaan rabaa. Okay ayaan eriyay tiri, lambarkaygii ayaan dhab ku siiye. Lambarkaygii markaan dhab ku siiyey tiri, xaafadii iska tegayay tiri, oo maxaa la dhahaa islaantii aan markaas u shaqaynayay oo shaqadaba aan sii kamilaayay may tiri, mise xaafadii kalean aaday, adigu un hoteelkii waa ka tegayay tiri. Ninkii markii aan isbaranayay tiri, maalin labaadkii inta haa maalin labaadkiiba wuu isoo garaacayay tiri, "Haye abaayo, aadaa ii cajabisay, meel koraan kaasoo arkay, hoteelkan kasoo baxayay, aniga waxaan ahay nin hoteelkan u imaaday in uu macnaha ku nasto oo Maraykanaan ka imaaday, marka inaan isbaranaan rabaa, aadaadna ii cajabisay." Markaasaan waxaan dhahayay tiri, "Allah, talow ninkan Maraykanka ka imaaday yaa oo aad baratay nin nuucee ah ayuu kuu noqon doonaa?" Kabacdi waxay tiri wuxuu yidhi, "Abaayooy, inaan isbaranno oo aan kulanno ayaan rabaa." Okay aan ku iriyay tiri. Aniga ninkii maalin maalmaha kamid ayaan hoteelkii uu deganaa ugu tegay oo markaas shaqada aan ka raadsanayay. Islaantii maamadii kululeed ayaan maalinkaasi fasax ka qaatay oo shaqadii dhaqso u dhameeyey. Sidii ayaan ninkii ku kulanayay tiri. Markii aan ninka kulmaynayay tiri, waxaan ku kulanay meel yacni qof walbo uu fadhiisan karo oo yacni akhlaaqiyan iyo diiniyanba caadiya oo hoteelka meel lagu qaxweeyo oo banaankiisa barxad ah. Waan sheekaysanay. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Wallaahi waad i cajabisay, waa kaa helay, gabar saan u qurux badanaa tahay, gabar adigoo kalaa maanan arag. Aniga waxaan ahay nin dhaqan oo Maraykanka ka imaaday oo iska ladan. Aniga waan soo guursaday, xaaskayga waan kala tagnay, caruuraan leeyahay, barasho wanaagsan." Waxay tiri qabiilkayga qabiilkiisiyaan isku sheeg sheegnay, aniga qabiilkaasaan ahay, halkaasaan kasoo jeedaa, deegaankaasaan kasoo jeedaa, aniga kana ahay qabiil ahaan, marka xoogaa waan isku dhownahay tiri. Ishwaaq markii ay ninkan Maraykan ka imaaday baratay oo maalinkaasna ay ahayd gabar shaqo ka doonaysa hoteelkii uu ku soo degtay, maxay kala kulantay? Maxayse noqotay qisadoodii halkii ay ku dambaysa? Maxay noqotay? Qaybta labaad la soco oo ah qayb aad iyo aad u layaab iyo xanuun iyo qiso aan rajaynayo in wax badan aad ku cibro qaadan doontaan.